لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii saddexaad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka uu yidhaahdo qofka xajka iyo cumrada gudan labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk, kelimadaas labayka waxaa la yidhaahdaa carabiga waa ijaabatan bacda ijaaba. Waa Soomaaliga culimmadu markay fasirayaan waxay odhan jireen hooy ku idhi oo hooy ku idhi, yani waan ku ajiibay. Labayk haddaad tiraahdo, yani waa adigoo yidhi hooy ku idhi oo hooy ku idhi, waan kuu jawaabay, haye. Marka qofkii aad, waa kelimo aada u wanaagsan oo ka jawaabaysa inaad qofka waxa uu ku yidhi aad ugu soo degdegayso, aadna diyaar u tahay inaad maqasho. Ayib, haddaba qofku markuu leeyahy labayk allaahuma labayka, arrinkaasi waxay keeni baa laleeyahay istijaaba lirabbihi tacaala, inuu yahay qof Allah subxaanahu wa tacaala yeelay oo u jawaabay. Haddaba sidey suuragal u noqon kartaa baa layidhi qof Rabbi kuri labayk allaahuma labayka inuu weli baaqi ku sii yahay dunuub iyo aathaam iyo macaasi? Haddaba waxay lamid tahay sidii adiga oo Rabbi ku yidhi allaahuma labayka labayka oo haddana diiday oo waxyaabihii dunuubtii qaar farqaha ku wata oodan ka tegin. Marka waa arrin iyaduna adag weeyaan. Haddii la rabo in la tidhaahdo labayk allaahuma labayka oo qof kastaoo xaajiya, qof kastaoo cumrada aaday uu yidhaahdo, micnaheedu waa inaad Allah subxaana wa tacaala si dhammaystiran aan u ajiibno oon u yeelo oon wanaagga u qaadano, xumaan aan ka tagno. Qofka xaajiga iyo qofka cumrada aadaayey waxay ka tagaan waxa la yidhaha maxduuraat alixraam, waxyaabo qofku xaaraamka oo laga reebay baa jira oo uu ka tagaayo oo xilligaas uu ku mashquulayo talbiyadii labayk allaahuma labayk iyo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas qofka muslimka xaaladiisa waxaa u habboon sidaa uu yahay inuu maadaama u fiirso shay kuu bannaanaa markii hore ayaa xilligan xajka iyo cumrada lagaa joojiyey inta aada muxramka tahay. Haddaba shaygaas baa lagaa joojiyey oo daysay. Su-aashu waxaa weeye, sidee shay Ilaahay mar walbaba uu kaa xarimay aada ugu noqonaysaa fii kulli zamaanin wa makaanin? U fiirso, yacni kan hadda unbaa lagaa xarimay waana joojisay, laakiin kuwa waxaa jira weligiiba xaaraam ka ah, waxyaabihii dunuubtii iyo macaasidii kale xaaraan bay mar walba kaa yihiin. Wax hadda lagaa joojiye waa arki doona maxduuraatulixraam ilaa 7 shay oo waxaa jira lagaa joojiye. Tusaale, marka aad xarmato oo labayk allaahuma labayk aad tidhaahdo laga bilaabo, ma lama rabo inaad waxyaabo barfuunaad iyo cadarkii iyo isticmaasho. Lama rabo inaad cidiyahaaga iyo timahaaga iyo xilligaa wixii ka dambeeya aad wax ka goyso ilaa aad dee gaadho oo meeshii loogu talagalay aad ka gaadho. Lama ogolo reerkaagii inaad isugu timaadaan ee gogol iyo wax noocaasa isugu timaadaan. Marka u fiirso, waa waxyaabo markii hore xalaal ku ahaa oo hadda lagaa joojiyey. Haddaba waxaa jira wax mar walba xaaraamka, waa dunuubtii kale iyo macaasidii iyo xumaantii mar walba iyadu xaaraam. Marka sideed ugu noqon kuwaasaaba kasii weyn weye macnaha oo mar walba iyaga lagaa joojiyey. Ayib, qofka gelidda uu gelayo beytka Ilaahay, beytul xaraam markaad gelayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay amni linnaas, ummadda oo dhan uga dhigay, wuxuu xusuusanayaa addoonku amnigii yowma alqiyaama. Meeshan waa amnan linnaas Ilaahay uga dhigay qiyaamada amnigeedii ayuu xusuusanayaa. Waxaa kasii weyn qofku maalinta qiyaamo, acdamu waxyaabaha ugu weyn oo qofka ammaan geliyay maalinta qiyaamada ammaanku siinaya waa towxiidka Ilaahay oo wanaagsan ood la timaado, waa shirkiga ood ka tagto. Sidaas daraaddeed buu Allah wuxuu leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka ahlu iimaanka ah oo iimaankoodii aan ku darin dulmi, dulmigaasi waa shirki, gaalnimo iyo shirki aan ku darin, dadkaasaa qiyaamada amni helaya, nabadgelyo iyo reereyn ayay dadkaasi helayaan. Ayib, arrinta kale, Xajarul aswadka waa la shumiyaa, haddaad jaanis u hesho waa la shumiyaa. Taasina qofka waxay zaa'irka ah ama qofkan xajka yimid ku tarbiyeyn ee sunnada in la raacayo weynanka ay leedahay, iyo inuusan gudbi karin wixii loo sheegay ma ogiya wax kale uusan la imaan karin, xigmana ay ku jirto. Amiiruulmu'miniina Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu shumiyey xajarul aswadka, waa dhagaxa ayuu shumiyey. Kadib baa wuxuu yidhi: innii aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, waan ogahay inaad tahay dhagax aan waxna dhibaynin waxna anfacaynin. Walowlaa annii ra'aytu annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam yuqabiluka maa qabaltuk, haddaana arki lahayn Nebiyullaahi Moxamed oo ku shuminaya walle kuma shumiyeen buu yidhi. Marka u fiirso xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, sababta uu u shuminayana waa itibaac uu sunnadii rasuulka uu raacayo. Marka inaguna taas ayaynu ku raacaynaa. Marka waa cadamada iyo weyneynta sunnada ayaa halkaana laga qaadanayaa. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum.